Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku doortay hoggaan cusub, iyada oo muddo xileedkii hore uu ka dhammaaday hoggaankii hore ee guddidaasi soo maamulayey. Waryahayga Cabdiraxmaan Carab Daa'uud ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan ugu diyaariyey magaalada Hargeysa.
Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland oo shir isugu yimiday maanta Hotel Royal Palace oo ku yaala dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa ayaa waxay halkaasi ku doorteen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi hogaamin doono, iyadoo isla goobtaasi lagu doortay guddoomiyaha shuurada iyo xogayaha ururkaasi guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxaana ku dhawaaqay xubnaha codka gacantaaga kusoo baxay ee noqday hogaanka guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland Sheekh Xaaji Cabdiraxmaan Shanle oo ka mid a guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista.
Ilaaha maanta inoo hirgeliyey shirkaa diineed aynu isugu nimi, ilaahaasaynu u mahadnaqaynaa. Intaa marka laga gudbo, Sheekh Xasan ayaa hadalkii dhameeyey. Waxa weeye anigu sida ay guddida iyo sida loo doortay ayuun baan wax ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Halkan waxaa lagu sameeyey golo shuuro oo ka kooban 26. Golaha shuurada waxaa u guddoomiyaa Suldaan Ibraahim Cabdi Xuseen ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha golaha shuurada. Kadib golihii shuurada ee 26-ka ahaa waxay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Maanta oo taariikhdu ay tahay bishii Muxaram 19-keedii, bishii koowaad ee hijriyada islaamka, kuna beegan 29-ka bisha sagaalaad 2018-ka, waxaa la doortay oo guddoomiye loo doortay Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Cali Ogaadiin. Gacanta ha loo taago. Waa arkaysaan dadkaas culimadaa ka soo qayb galay dhammaantood gacanta ayay u taageen. Waxa kale oo markaasi golaha shuuradu ay doorteen guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiye ku-xigeenka waxaa la idhahdaa Sheekh Muuse Cali Xirsi, aad baa loo garanayaa, waa sheekhii abwaankana ahaa ee ka tirsanaa Alamri bilmacruuf, Sheekh Muuse Cali Muuse Shaacir.
Dhankooga waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida saraakiisha sarsare ee guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, sidaa laga wada warhaya, Jamhuuriyadda Somaliland waa guddi jirta oo ka dhisan oo sharciyeysan oo xukuumaddu, xukuumadaha dhammaan, xukuumadaha Somaliland ee kala dambeey dhammaantood ay ka warhayaan, og yihiin. Bulshada reer Somalilandna waxqabadka guddida iyo taariikhda ay kaga jirto bulshada reer Somaliland dhammaanteen aan ka wada dheregsannahay.
Loo doortay iyo magacyadii iyo nidaamkii waa la dhameeyey. Marka anu halkaa waxaan inkaan ka raacinayaa guddidan wanaag fadhista iyo xumaan reebista Somaliland muddo dheer ayay soo jirtay, dowlado badan ayay la soo shaqaysay, dowlad waliba meel bay soo gaadhsiisay. Maanta waxa ay taagan tahay meeshii ugu fiicneyd ayay taagan tahay. Markaas anigoo oo u ducaynaya xukuumadda Somaliland iyo guddida wanaag fadhista dhammaantoodba, xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaheeda waxa aan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo, halkii ay soo gaadhsiiyeen kuwii idinka horreeyey ka qaada.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye hore guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland Sheekh Cabdiraxmaan Cabdalle. Waxaan u rajeeyey guddoomiyaha cusub in Ilaahay xilkaasi la garab galo, isagoo u mahadnaqay cid kasta oo gacan siin jirtay guddiga wanaag farista muddadii uu xilka hayay.
Anigu maanta xilka waxaan ku wareejinaya oon Ilaahay uga baraya Sheekh Axmed inuu Alla ku asturo oo mataqaanaaye xilkaa Ilaahay ku asturo. Dadweynahana waxaan leeyahay xaqa taageera, xaqa Ilaahay taageera, wax kale idinkula dardaarmi maayo, xaqa Ilaahay taageera. Guddigan waxaa ku xaq leh inay qoladan maanta shuuradan laba saddex meelood laba meeloo ka maqnaa weeye waxa ragga kala fadhiyo. Dacwadana intaa aan joogay 4-taas sano raggii ila soo waday weeye. In la tahmiishiyo la yidhaahdo xaq uma leh oo mata la daafeeyo, Ilaahayna ma bannayn, Nebi Maxamedna ma bannayn, shareecadeennuna ma bannayn. Ku hambaliyeen maayo. Waxaan leeyahay xilkan laguu dhiibay guddiga wuu u baahnaa in guddiga uu tashto.
Uu mataqaanaa xil iska saaro, naftaada iyo maalkaaga iyo wakhtigaagaba geli, Allaha kugu barakeeyo, Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Gudoomiyaha cusub ee la doortay ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu cabiray dareenkiisa, isagoo hogaankii hore guddigaasi ku ammaanay shaqooyinkii kala duwan ay soo qabteen.
Idinka madaxaad celinayaa sida wanaagsan ee hawsha arrinkeenna maanta dacwadeed aa u agaasiteen. Anigoo xubin idinka mid ah, hawsha waa hawl aynu wada leenahay, waa xil diineed, waa dacwad, waa shaqo ummaddeenna iyo muslimiinteenna aynu ugu danaynayno inaynu khayrka iyo wanaagga iyo akhlaaqda fiican ku ilaalino. Guddoomiyahana Sheekh Cabdiraxmaan isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. In badan baanu sheekha soo wada shaqaynay oo waxa weeyaan dacwadda aynu kusoo wada jirnay diinta. Dhammaan inta xil u haysa dowladda iyagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, iyo mahadnaqoodaasoo weliba aad iyo aad aynugu mar walba u baahan in lagu celceliyo, maxaa yeelay rajaladanu sida u shaqayso waxa weeyaan shaqaday hayso waa taageerada ay ka helayso qaranka, taageerada ay ka helayso bulshada iyo shicibka. Biliiska ayaa inoogu sii shaqo badan, ayagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan iyo maxkamadaha hawsha ay inoo hayaan mid aan qiyaasi karaya maaha.
Kasakow kulankan ay maanta isugu yimaadeen Hotel Royal Palace ee magaalada Hargeysa xubnahani ka tirsan guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, waxaa shalay toole shir 2 maalmood u socday oo lagu soo gebagabeeyey isla magaalada Hargeysa. Xubno ka mid a guddiga wanaag farista ay ku sheegeen inay halkaasi ku doorteen hogaanka cusub ee guddigani wanaag farista hogaamin doona. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.